Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah acdamu insaanin mara fi taariikh, qofka bini aadamkaa ee ugu weyn ee taariikhda reer Nebi Aadam oo dhan soo maray soona mari doona, oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyahay: ana sayidu waladu Aadam, anaa sayidu ah intuu Aadam dhalay, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Waynu leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hoggaamiyihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mar labaad ee taariikhda bini aadamka ee la hayo qiimaynteeda, xataa marka lagu qiimeeyo waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeyo aan loo eegin rasuul iyo nebinimadaba, haddana la leeyahay waa acdamu insaanin fi taariikh. Sidaa awgeed buu ninkii Maraykan ee Michael Hart buuggiisii uu ku tilmaamayey 100kii qof ee taariikhda ugu influentialka badnaa ama ugu raadka badnaa wuxuu ku tilmaamay kow Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isagu isticmaalayay maqaayiis bashariya ama miisaan bini aadamiya. Sida awgeed taariikhda la hayo qofkii bini aadamka ahaa ee ugu weynaa in saacad ama 2 saac ama wax la mida lagaga warramaa runtii waa wax baciida, waa wax durugsan. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa un inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno, maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg. Waayo kan rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray, wuxuu ahaa madax dowladeed, madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa oo muddo yar oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay. Wuxuu ahaa ka qaa'id caskari, hoggaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hoggaamintiisii dagaaleed. Wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro, cadaalad ku xukuma, mid ku guulaystay. Wuxuu ahaa imaam iyo weli Ilaahay oo wax caabuda oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect, qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay. Sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga warranno, laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday deriska kan ka mida aynu tilmaamno oo ku saabsan dhalashadiisii, murdica ciddii naas nuujisay, meeshuu ku koray, qaabku u koray, haweenkuu guursaday, iyo waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati. Ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabbuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, isagaana doorashada leh. Walidaalika Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa abuuray, doortayna. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah, Meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo, muwaasafaadka ay leedahay wuxuu ku dooranayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Bukhaari ku sugan: ina Allaha istafaa Kinaana min walad Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Ilaahay qabiilka Kinaana la yidhaahdo ayuu ka doortay Nebi Ismaaciil intuu dhalay. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay. Intay Qurayshi ka koobnay, intay Kinaana ka koobnaydna Quraysh baa Alla ka sii doortay. Qurayshna reer Bani Haashim baa Alla ka sii doortay. Reer Bani Haashimna anuu iga doortay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan tafiirtiisa iyo cidduu ka tirsanaanaya iyo qabiilkiisa Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Zamanka iyo meesha uu ku soo baxayana Ilaahay baa u dooray, sida xadiidkii Bukhaari uu leeyahay: bucistu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quruuntii reer Nebi Aadam uu soo maray ee kala gedisnayd ee asminada ahaydna halkii ugu zamankii ugu fiicnaa baa Alle subxaana wa tacaala ka doortay. Idan wuxuu ahaa duu nasab, sida xadiidkii kale Bukhaariye Hiraqal markuu waraysanaya Abu Sufyaan uu tilmaamayay. Wuxuu ahaa mid reerkooda la doortay, isagana laga sii dhex doortay. Wuxuu ahaa mid zamankiisa la doortay, zamankii uu joogayna wakhtiyada kale Ilaahay uu ka doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa meeshu ku dhashee ka soo baxay mid la doortay oo Maka ah, oo Ilaahay beledkiisa meeshuu ugu jeceliyay, sa axaadiista kale nebiga ku sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaynu wada naqaano, magaciisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa la odhan jiray Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa abtirsiinta aan sheegay ahlu taariikh way isku waafaqsan yihin. Cadnaan iyo Ismaaciil inuu min walad Ismaaciil ahaana cidi kama muransana. Inta u dhaxaysa taariikhyahanadu weedho kala gedisan bay tilmaamaan. Ismaaciil inuu ina Ibraahim ahaana waa la yaqaanaa. Ibraahim iyo Aadam inta u dhaxaysana taariikhyahanadu waxyaabo kala gedisan bay tilmaamaan. Idan ilaa iyo qabiilka Cadnaan la yidhaahdo ee Carbeed inuu ku abtirsado, Cadnaanna inuu waladu Ismaaciil ka mid yahay iyana waa la hubaa, oo uu ku abtirsado Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahima. Wixii ka dambeeyana Ibraahim inuu suu socdo Aadam galo waa la hubaa, laakiin labadaa inood inta ka dhaxaysa taariikhyahanadu ma sugaan, yacni si cad loo garan maayo. Waa uun inuu reer Cadnaan ahaa, dabeetana uu Quraysh ka mid ahaa. Quraysh yaa la odhan jiray. Taariikhyahanada badh waxay idhaahdaan Annadar ibnu Kinaana, Kinaanada tan qabiil ka tirsanoo Nadar la yidhaahdo ayaa Quraysh la odhan jiray. Taariikhyahanada qaarna waxay idhahdaan maya, Nadar maahe, waa inanku awowga u ahaa oo waa Fihr ibnu Malik ibnu Nadar, waa Fihirka bay leeyihiin ka ah Quraysh. Ka dambaanay u badan yihiin taariikhyahanadu Quraysh inay Fihirka yihiin. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi abtirsiintiisa loo yaqaano ee la garanaya waa taa. Hooyadiina iyana waa Quraysh, waa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimunaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Lu'ay ibnu Ghaalib bay ka soo gashaa iyana. Waa Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Lghaalib. Ayeydiisa xataa ka sii horaysa waa Bara bintu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar ibnu Qusay. Dhammaantood maca ayeeyooyinkii waa Quraysh ayeydiisan marka la eego.
Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaciisii iyo abtirsiintiisii wixii laga hayay. Goorta uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa waxyigu sugayaa inay Isniin ahayd, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu Isniin dhashay. Waxaana Ibnu Qayim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu Maka gudaheeda ku dhashay, sannadka caamul fiilka la yidhaahdana inuu dhashay. Taariikhdii hore Carbeed waxay la mid tahay taariikh kastoo dad umiyiin aan wax qorin. Waa sida taariikhaha Soomaaliyeed oo kale: gugii waxaasi dhacay, dayrtii waxaasi dhacday, gugii saa la noqday, waagii barwaaqada ahaa, dayrtii hebel la dilay. Waxyaabahay Soomaalidu taariikhda ku tirsan jirtay oo kale, abaaraha iyo guyaasha iyo wixii la mid ah, dhacdooyinka. Inkastoo taariikhda bini aadamku sideedaba dee dhacdo uun lagu tiriyo, dhacdo dhacdooyinka ka mid ah, xataa tan miilaadiga aynu hayna dee miilaadu Ciisa bay leeyihin baa laga bilaabay, dhacdaa lagu tiriyey. Laakiin taariikhdan Carbeed inta la garanayo waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii caanka Carab ka ahayd ee ahaa caamulfiilka, sanadkii loo yaqaanay inuu nebigu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sanadkii maroodiga. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadka maroodiguna waa ka Alla Qur-aanka kaga warramayo asxaabulfiilka. Waa sanad aynu naqaano in niman Xabashii Kacbada ay ku soo weerareen maroodiyaal, saa taariikhdu dhigto. Taariikhda kale bini aadamka ee iminka la tiriyo sanadkaasi xaguu ku beegnaa? Qaar waxay dhahaan 570, qaarna 571kiibuu ku beegnaa. Bishuu uu dhashay teebay ahayd? Taariikhyahanadu waxay sheegaan inay ahayd Rabiic alawal. Rabiic alawal Isniintaasi xaggay kaga dhacaysay uu nebigu dhashay? Aqwaal baa la soo arooriyaa, bisha labadeeda, sideedda, aqwaal baa la soo arooriyaa. Uu ugu mashhuursan yahay ama se ugu caansan yahay qowlka sheegaya 12kii Rabiic alawal inay ahayd, laakiin bidabt ma aha masaa'il isku waafaqsan yahay kuwaasoo dhamme. Waa masaa'il culamaa'i taariikh aaraa kala gedisan ay ka tilmaamaan, laakiin sida mashhuurkaa, sida caanbaxday, waa inuu 12kii Rabiic alawal dhashay. Taariikhda miilaadiga Abril, sida wadaadkii Maxmuud Baasha Alfalaki uu ku tilmaamaya, Abril 571kii. Abril xaggee buu ka dhashay? Isagoo Abril 20keeda, 22adeeda meelahaasuu tilmaamaya, rag kalena maalmo kaley tilmaamayaan, waayo isagoo Abril 20keeda iyo 22adeeda waxuu ku salaynayaa Isniin 9kii Rabiiculawal ku dhacaysa sida uu isagu sheeganayo. Calaa kulli xaal, nebigu inuu Isniin dhashay iyada waa la hubaa. Inay ahayd caamulfiilla taariikhyahanadu waa isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taariikh siyaabo kala gedisan ay u tilmaamaan. Markii uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa naas nuujiyey? Thuwayba, gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu Abilahab uu lahaa, ayaa naas nuujisay. Waana ka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya inay Thuwaybi naas nuujisay. Ardacatnii wa Aba Salama Thuwayba, buu nebigu yidhi. Aniga iyo Abasalama saxaabigii la odhan jirayba waxaana naas nuujisay, buu nebigu yidhi, Thuwayba. Thuwaybi waxay kaloo naas nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya, oo waa ka xadiidka kale Bukhaari nebigu ku tilmaamaya markii la yidhi inantiisa guurso, laa taxilu lii, iima bannaana, waayo yaxrum min alradaaca maa yaxrumu min annasab, hiya ibnatu akhi fi ridaaca, buu nebigu leeyahy. Nasabka waxa ku mamnuuca ah ee aan dumarka aan nasab lagu guursan karin ayaan iyagana lagu guursan karin, buu nebigu yidhi, haddaa naas wada nuugteen. Waana inantii ninkii aanu naaska wada nuugnay ee adeerkay Xamse. Xamse markaa walaal buu kula ahaa naas nuugga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inay markaa Thuwayba naas nuujisay waa la isku wada waafaqsan yahay. Culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan Xaliima Sacdiya, gabadh la odhan jiray oo Sacdiyada, iyana inay naas nuujisay, muddana baadiyaha ay ku haysay, 4 sano meelaha ku dhadhow.
Oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asmaa badan baa u soo arooray, magacyo badan inuu leeyay. Magacyada qaar waa sifaat nebiyada kalena la wadaagaan, isaguna uu ugu sii fiican yahay kamaalkuu sifooyinkaa ka leeyay. Qaarna waa asmaa isaga ku gaara, sida xadiidkii saxiixaynka ku yaalla uu nebigu lahaa: lii khamsati asmaa, ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaas calaa qadamay wa ana alcaaqibu. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay inuu shan magac leeyahay xadiidkan sida ku qoran, inuu Muxamed yahay kii la mahadiyey, xamada inuu magacu ka yimi Muxamed, kii la mahadiyey, kii aadka loo mahadiyey inuu yahay, iyo inuu Axmed yahay, isna waa kii la mahadiyey haddaynu wasnu faacilka ka keenno. Labada midna waxay idhahdaan waa kii aadka loo mahadiyey, midna waxay dhahdaan waa kii sifaadka badan lagu mahadiyey. Ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, waxaan ahay buu nebigu leeyahay almaaxi, kii masaxayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay gaalnimada. Waxaan ahay ka soo ururinaya, xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka gebagabaynaya, ka cidhbinaya ee aan nebiba ka dambaynin. Asmaa kalena waa u soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa yaraantiisa xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waa ka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar oo carruur la cayaaraya in malaa'igi qabatay oo ay lagaday oo ay dabeetana laabtiisa dilaacisay oo ay wadnihiisa seerjari ku samaysay oo ay xinjir yar ka soo saartay oo ay ku tidhi: haada xadu shaytaani mink, taasi waa qaybtii shaytaanku uu kugu lahaa. Taa macnaheedu ay tahay tasfiya Ilaahay uu sameeyey ama taskiya qalbigiisa la safeeyey, dabeetana ay u maydhay oo meeshiisii ugu celisay oo uu sidaasi ku kacay. Oo uu leeyahay Anas ibnu Maalik siduu Imaamu Muslim warinayo: waqad kuntu araa athara almakhiiti fii sadri, waxaan ahaa buu leeyahay mid arka meeshii malaggu uu ka qalay operationka lagaga sameeyey, xataa waan ku arki jiray buu leeyahay nabarka jidhkiisii. Ilaahay baa daahir yeelay subxaana wa tacaala. Aabbihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu geeriyooday isagoo uurka ku jira, hooyadiiyo xaamilo ah ayuu aabbihii geeriyooday, say culammaai taariikh sheegayaan. Kadibna hooyadii ayaa geeriyootay meesha Abwaa la yidhahdo, iyadoo Madiine ka timo Maka ku soo socota, meel dhexo Abwaa la yidhahdo, sida xadiidkii nebiga sheegayay ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda, halkaas bay iyana ku geeriyootay Alabwaa, isagoo 6 jir meelahaas iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana nebigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah, aabba aan aragba, hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiye ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago, markii la soo celiyey 2 sannadood un hooyadii la joogay ayay hooyadiina dhimatay. Wuxuu soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo yatiimi alab iyo walummi labadaba ah, isagoo agoon rasmi ah, markii dambena rajaynimo ugu biirtay. Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray. Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aad u jeclaa. Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray, dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey, waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib Oo carruur badanna haystay, xoolo caynkaas iyana aan lahayn baa soo koriyey. Abi Taalibna muddo ayuu ilaalinaya, soo korinayay. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in kooban oo ka mid ah taariikhdii dhalashadiisa iyo koritaankiisii hore. Marka aynu eegno sifaadkiisii khalqiga ahaa iyo qaabku u ekaa, in badan waxaynu aragnaa iyadoo culamaa'i alxadiid ay sifaadka khalqiga ee nebiga tilmaamaan. Masaa'il sharciga ku xidhan baa xataa jirta. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofka igu riyooda wuxuu i arkay fakaannamaa yacni shaydaanku ima matalay, xaqan buu ii arkay. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan waa haddaad ku riyooto isagoo sifadiisii leh. Nin madow haddaad iskaga riyooto, tidhaahdo nebigii, oo lagu yidhaahdo waa nebigii, adadhow tidhaahdo xalayta nebigii baan ku riyooday, waxba kumaad riyoon weeyaan, nin madow baabaad ku riyootee, nebigu ma madoobeynbe. Idan si aad u hubiso ciddan aad ku riyootay inay nebigii tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inuu Nebi Moxamed iyo inaanu ahayn, waa inaad taqaanaa sifaadkiisii khalqiga ahaa, sifaadkay muxadisiintu ka sheegeen tilmaamaya sidii u ekaa. Marka aad garato sidii u ekaa, hadduu riyada kugu yimaado markaasaad garan kartaa inuu kani Nebi Maxamed yahay. Suurada caynkaa u eg baanu shaydaanku isku matali karin. Amaa inaad uun wadaad duub le iska aragto, cumaamad xidhanoo lagu yidhaahdo waa Nebi Maxamed, inta badan dad badanoo ay dadku arkaana noocaasay isaga badan yihiin uun. Waayo nebiguba si ay u egyihiin ma yaqaaniin. Wixii ay arkaanba waxay moodaan inuu Nebi Maxamed ay ku riyoodeen inuu yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed bay culammada muxadisiintii waxay aad u tilmaamaan sifaadkii khalqiga ahaa, abuurka ahaa ee uu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta, liid yar oo tima ah ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uwa mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo ragga ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan, yacni aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka la salaamo ama la taabto. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidhibta addinka bay yidhahdaa mid aan hilib badan ku lahayn. Garabka xagga bidixda xiga, labada garab dhexdoodoo xagga ka bidixiga, wuxuu nebigu ku lahaa meel yaroo kuusan oo leeg beed, xabad beed oo yar oo timo urursana oo ah khaatamu nabuwa, shaabadda nebinimada. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisu miduu aad u qurux badan yahay, caddaan mashruub bilxumra bay yidhaahdaan, weji cad oo aan Xoosh cad ahayne casaan uu ku jiro bay yidhaahdaan, weji caddaan uu ku jiro caasuuse ay ku jirto, casaan noocahi uu ku jiro oo flowerka oo kale, abyadkan musa midabka yara casaankii uu ku jiro oo kale ayuu nebigu ahaa baa la yidhahaa midabkiisa wejiga marka la eego. Qaabka wejigiisu mu ahayn mustatiil bay yidhahdeen, wuxuu ahaa mustadiir, mid wejigiisu uu wareegsan yahay, dhabankiisu uu shuban yahay oo isleegyo aan kala dheerayn koodadkiisa iyo dhabannadiisa iyo intaasi. Waxaa bay yidhahdeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma af yarayn ee afkiisu waa roonaa, waa sicilfam ayuu ahaa. Ma indha yaryarayn ee indhihiisu si fiican bay u ballaadhnaayeen, waa indha jeexnaa. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mid timihiisu aan ahayn kuwo sii wada daasan oo timaha tooska ah ma lahayn, timaha aadka jacwadada leh, jacwadada badan leh, yacni duuduubka badan lena ma lahayn, timo sii daysan laakiin yaro laalaabmi kara, garaarimo yaroo aan badnayn leh ayuu lahaa. Timaha wuu la bixi jiray mararka qaarkood ilaa halkan shaxmatiludun, dhegta laalaadkeeda tan ayay timihiisu gaadhi jireen.
Mararka qaarkoodna waabuu sii dayn jiro ilaa garabka meelaha kan, garabka agtiisa meelahan bay gaadhi jireen timihiisu. Sidaa wuu u feedhan jiray dambe oo timaha waxaynu xagga dambe isaga sii rigo. Mararka qaarkoodna wuu kala jeexi jiray, yacnii halkan dhexe intay ka kala rogmaan bay labada dhinac ay u kala rogmi jireen. Dee maaha saa tima weynteenna kuwan hareeraha u baxeen, qofkan timaha jilicsan leh. Qolyahan in la joognay waa aragteen timahoodu inay marka halkan dhexe laga rogo, tima caadi u rogmo oo caadi u dhaadhaca inay leeyihiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gadh kafiifa buu lahaa, wuu gadh weynaa, intan oo dhan gadhkiisu wuu buuxin jiray. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu ay feedhan yihiin oo had iyo goor timaha ilaaliyo aadu feedha. Ciro ma lahayn badan, xataa markuu geeriyoonayay ciradiisa waa la tirin karayay bay yidhaahdaan. Midhadh ayuu madaxa iyo meelahan ku lahaa, ciro tirsanta oo kow, laba, saddex loo odhan karo. Ilaa iyo intuu ka dhimanayay ciro caynkaasiya ma lahayn, ee timihiisu madowgaas bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxay dhaheen madowga casuus baa ku jirtay gadhkiisa iyo kuwa kan nooc min casaana, tiibkii badnaaye uu marin jiray daraaddeed bay yidhaahdaan. Yacnii wixii udgoonka ahaa ee tirada badan ee uu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, noloshiisa waxaa caan ku ahayd inuu aad u nadaafad badnaa, oo maydhasho iyo isnadiifintiisu inay badnayd, feedhashada timihiisa iyo ilaalintiisu inay wanaagsanayd, tiibka waxaan la ismariyey udugga inuu aad nebigu u isticmaali jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay saxaabadu u yaqaaneen hadduu nebigu meel fadhiisto carfin inuu nebigu ku filan yahay, meesha uu soo fadhiisto inuu isagu ahaa shayga carafta ee ka soo udugga ka soo baxay inuu isagu ahaa. Idan culammadu waxay idhahdaan kamaali lkhalqi buu lahaa, dhisme jidheed oo qurux badan buu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yacnii nin meel taagan oo u qurux badan ninnimo buu ahaa. Marka la tilmaamo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, iyadu duruus bay u baahan tahay in laga warramo, waayo guriga iyo siduu uga dhaqmi jiray, mujtamaca iyo siduu ula dhaqmi jiray, maamulka iyo siduu ula dhaqmi jiray, dagaalka iyo siduu ula dhaqmi jiray. Marka la eego nebiga dhaqamadiisii, cibaadaadkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, marka la eego dhaqankiisu waa waxaan runtii la koobi karin. Waana xadiidkii Muslim ku yaallay, Caaisha waa ta leh: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey akhlaaqdiisa, dee qur'aanuun soconaya buu ahaa bay leedahay, qur'aan ayaa akhlaaqdiisu ahayd. Waxaana ugu filan akhlaaqdiisu waxay ahayd in Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq koraysa. Jumla ismiya mu'akada biadawaati tawkiid, ina iyo la, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq aad u weyn. Jumla ismiya oo weliba la sii sifeeyey oo cadiim lagu sifeeyey. Weedho kooban haddaynu ka tilmaamno, waxay yidhahdaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa nin aad u mutawaadica, aad isu dhuldhiga oo mutawaadica, laakiin tawaaduca ay la socota bay yidhahdeen haybe ay dadku haddana ka haybaystaan. Isagoo mutawaadica oo isagu isu dhuldhigayey, laakiin ninku intuu u yimi markuu is hortaagay uu gariiray, ee uu nebigu ku yidhi: maxaad la gariiraysaa? Anigu waxaan ahay mid hooyadii ay qadiidka cuni jirtay. Qadiidku waa hilib qaydhin oo inta la wadho dabeetana la cuno hadhow. War islaan qadiidka cunta ay dhashay buu nebigu yidhi, waxba ha kurbanin. Idan aad buu tawaaduciisu u tiro badnaa. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aad buu u xishood badnaa, geesi haddana wuu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu aad u gacan furaayo, deeqsi ahaa, haddana ka dheeraa ismuujinta iyo magac raadinta. Wuxuu caan ku ahaayo bulshadu ay ku taqaanay ammaanada. Wuxuu caan ku ahaa asidq fi alqowli waalcamal, mid run sheega, camalkiisana ka run sheega, hadalkiisana ka run sheega. Wuxuu caan ku ahaa nebigu azuhdu fi dunya cinda iqbaaliha, mid dunidu marka ay soo waajahde ku tiro badato isagu ka zaahida. Oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilliyadii dowladda islaamiga xoolaa badan ay heshay, isagu haddana xasiir yaroo dhinaciisa ku sawirma buu ku jiifay.
Waa kuwii yidhi aanu furaash yar ku siina Ilaahay rasuulkiisiiyow, ee uu nebigu lahaa waar aniga iyo adduun maxaana kala galay, nin safara baan ahay oo geed ka hadhsaday ee maxaa aniga macmacaankeediiyo waxeeda iga galay tilmaamayey. Idan markay dunidu soo qaabisho mid ka zaahida oo aan furshaanta hareeraha iska dhigdhigin oo iskaga dhalaalin buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka gacantu madhantee dunidu ay jeesatana mid aan hunguri badnayn oo iska daba ridin sidii xoole loo heli lahaa ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa mid acmaashiisoo dhan Ilaahay u khaalis yeela.